Adduunyadani waa mashaakil badan tahay, waana humuumo iyo murugooyin badan tahay. Mararka qaarna way ku farxad gelisaa, mararka qaarna way ku murug gelisaa. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalama waxa uu siiyey dardaaran. Dardaaranka waxay ku xambaaraysaa qofka amaba uu ka dhaxlayaa adduunyadan inuu ku noolaado si deganaansho leh, nafsaddiisana uu raaxo ku dareemayo. Isagoo rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalama arrinkaa noo tilmaamaya, adduunyadu inaysan qiimo lahaynna na tusinaya, sidoo kalena na dareensiinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal fara badan iyo gallado fara badan uu noo galay oo aanan koobi karin, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: waxaad fiirisaan cidda adiga kaa hoosayda, yacnii cidda adiga kaa liidata, caafimaad ha noqoto, nolol ha noqoto, degaan ha noqoto, shaqo ha noqoto, hanti ha noqoto, qofka adiga kaa liita fiiri, ha fiirin qofka adiga kaa sarreeya. Riwaayad Bukhaari baa waxay ahayd nebigu sal ly slam inuu yidhi: qofku hadduu fiiriyo cid isaga laga sara mariyey oo xaggii khalqadii iyo haybaddii iyo quruxdii kaa sarreeya, xaggii shaqada kaa sarreeya, xaggii maamuuska kaa sarreeya, xaggii hantida kaa sarreeya, waxaad fiirisaan cidda idinka hoosayda. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: taa ayaa mudan ama u dhow in aadnan xaqirin nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku idin galay. Haddaad aragta cid adiga kaa hoosayda, waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada adiga uu ku siiyey iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kuu galay. Had iyo jeer marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu manhaj iyo dariiq uu ka dhigto, uu ku socdo, in cidda asaga arrimaha adduunyada ka liidata mar walbaba ayaga uu milicsado oo xaaladooda uu la socdo, ayaga uu fiiriyo. Markaas wuxuu dareemayaa wax weyn Ilaahay inuu siiyey. Arrinkaasna wuxuu ku xambaarayaa inuu nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala asaga siiye Alla uga shukriyo. Laakiin hadduu mar walba u hanqaltaago cidda asaga adduun ka sarraysa oo isaga ka nolol wanaagsan xaaladdeeda hadduu fiiriyo oo mar walba midda uu ka fakaro, waxaa dhici karta inuusan gaarin amraad iyo jirrooyinna uu ka dhaxlo, ay ugu horraysaa qalbigiisa xasidnimo inay gasho, sidaasoo kale inuu walwal ku noolaado, murug uu ku noolaado. Nicmooyinka faraha badan ee aan la koobi karin ee asagu uu haystana uu xusuusan waaye oo u muuqan waayaan. Cidda ka hoosayda hadduu arko, wuxuu dareemayaa cid ka liidata inay jirto, asagana intaan Ilahay inuu ku fadilay. Laakiin cidda ka sarrayda keliya mar walba hadduu fiiriyo, marnaba ma dareemi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamta uu siiyey. Rabbi caza wajalla nicmooyin fara badan buu noo galay. Waxaan koobi karna ma ahan, waxaan tiri karna ma ahan, waxaad dhaqaale ku keeni karta ma ahan, waxaad adduunyada dhan haddaad haysata aad ku beddelan karta ma ahan galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galay. Qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa fiiriyo oo uu ku fakaro nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna u adeegsado daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amiirkii la dhihi jiray Haaruun Alrashiid, oo umaradii iyo madaxdii muslimiinta soo mara ka mid ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida ayaduu la joogo nin dadka saalixiinta hawan wanaagsan uu ka mid yahay, dadka khayrka fara uu ka mid yahay, ee nin ka mida ayaduu la joogo ayaa wuxuu dalbaday biyuu cabo. Biyihii baa loo keenay. Markuu afka u dhoweeyey ayuu yidhaahday ninkii amiirkii mu'miniintu ama madaxweynihii muslimiintu: biyahan haddii laguu diidi lahaa ee lagu dhihi lahaa adoon iibsan laguma siinayo, aad u baahan tahay, maxaad ku iibsan lahayd?
Markaabuu wuxuu yidhaahday, aniga mulkiga aan haysto barkii baan ku gadan lahaa. Waa taqaanaan biyaha booskay joogaan iyo noloshu inaysan ka maarmayn iyo la'aantood in naftu halis ay u gelaysa, bal naftu qofku uu dhimanayo biyo la'aan, iyo haraadkiiyo oonka inuu qofku u dhimanayo oo noolaha dhani u dhimanayo, waa wax macruuf. Marka wuxuu yidhi, mulkigayga iyo boqortooyada aan haysto barkeed baan ku bedelan lahaa biyo haddii baahi ii hayso. Markaa buu yidhi, iska cab. Biyihii markuu cabay ayuu haddana yidhi, amiirkii mu'miniintow, biyahan waxaan jirkaagu u baahnayn haddii ay kaa bixi waayaan in lagaa bixiyo maxaad ku bixin lahayd? Markaa buu yidhi, boqortooyadayda inta ii soo hartan aan ku bixi lahaa buui. Markaasuu yidhi, adduunyo iyo yacnii boqortooyadeedii iyo mulkigii adduun ee kabasho biya kabashadeeda iyo bixinteeda kulligeed lagu bixinayo wax loo tartamo maahan buu yidhahday. Wax loo tartamo ama loo ordo ma ahan buu yidhaahday. Waa saxiix. Bal fiiri, wax kale ha raadin, keligaabaa socda, danahagaad gudataa, suuligaad gashaa, waa soo xaajo gudataa, si sahlan dhib kuma qabtid. Hiya nicma bicayniha, laf ahaanteeday nicmata, waa gallad Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ma dareensanin inta suuligii gashay soo kaadisay ee kaadida aadan ku dhibaatoon, dad badanna ay nicmadaas aysan haysan, adiga Ilaahay subxaana wa tacala buu kugu fadla, waxna kaama gadna. Hawadaad qaadanayso, neeftaad ku neefsanayso, cidi kaama iibsan. Haddaad u baahato in lagaa gadana waad aragta mashaqada iyo dhibkaad u marayso. Waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala, laakin nakfaluhaa. Waa nicmo aan moognahay, Ilahay inaan uga shukrino. Waa nicmo aan moognahay, Ilahay inaan uga shukrino. Nicamta annaga Ilaahay uuna siiyey ee adduunkanoo dhan aadan doonayn inaad ku beddelato, haddii Ilaahay uu kaa qaadana adduunyadoo dhan aadan ku heli karin, waa inaan dareennaa, haddana aan ogaannaa qowl Allahi caza wajalla: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinkaa maalinka qiyaamaha in lagu weydiinayo, oo hadda aad daacada Ilaahay u adeegsato oo aadan xumaantiiyo macsiyada aadan u adeegsan. Waxaa la yidhahdaa Abudarda raxmatullaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa soo maray haween aad u aflagaa doonaysa oo carab dheer oo dadkii caayaysa. Markaabuu wuxuu yidhaahday, waxaa u fiicneed inay carab la'dahay. Sababtu maxay tahay? Nicmadii carabka bay waxay u adeegsatay wixii Ilaahay ugu talagala waxaan ahayn. Daaco Ilaahay baa la rabay in loo adeegsado, alla in lagu xuso, Qur'aanka lagu akhriyo, Ilaahay loogu dhowaado, Nabiga sal lla lay slam lagu saliyo ayaa Ilaahay kuu siiyey wanaagga inaad u adeegsato. Laakiin waxaa dhaanta buu leeyahay in laga qaado, sababtoo ah nicmadii ma aynan dareemin Ilaahay uu siiyey. Wixii Alla subxaanahu wa tacaala nicmadaa ugu baaqi yeeli lahaana ma aynan samayn. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.